Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay go-aankii madaxweynaha Mareykanka uu caasimada Israa'iil ugu magacaabay magaalada Qudus. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo weli ay sii socota cambaareynta beesha caalamka uga imaanaysa madaxweynaha Maraykanka oo toddobaadkan u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda magaalada Qudus ee barakaysan, guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdulqaadir Jirde, ayaa cambaareyn u soo jeediyey, waxaana uu ka hadlay sidoo kale mowqifka Somaliland ee caasimadda ugu magacdhayo madaxweynaha Maraykanka magaalada Qudus.
Qaramada Midoobay oo dhan ayay ka soo horjeedaa, qawaaniinta dawligay ka soo horjeedaa, qawaaniinta Islaamka iyo gaaladaba way ka soo horjeedaa. Marka waxa weeye nin laa u doobiye weeye. Maraykanku weligiiba dhexdhexaad kama hayn arrimaha Yuhuudda iyo Carabta, weligiiba dhinac buu ahaa. Dowladaha Carbeed ee daciifka ah ee aaminsanaa inuu dhexdhexaad yahay ayuu maanta maradii ka fayday. Wuu badheeray Maraykanku, cidna muu tixgelin, raayil caalamkii muu ixtiraamin, qawaaniintii duwaliyahayd uu dadka ku qabsan jiray ciddaasaa qaynuun jebisay ee kulba uu ku duuli jiray, ama Iiraan ama ha ku duulo Ciraaq ama ha ku duulo Afghanistan, odhan jiray qawaaniintii caalamka bay jebisay iyo Libiya. Maanta isagaa qawaaniintii caalamka jebiyey. Waxa weeye ayaan darradu cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Boqorrada Carbeedna kursigooda ilaashanayaane, Qudus iyo dal Islaam midna waxba kama laha. Marka ummadda Islaamka waxaan ku baraarujinaynaa oon meel walba u sheegaynaa in laga digtoonaado inaanu Maraykanku dhex u ahayn Islaam iyo Yuhuudda, dowladaha Carbeed iyo Yuhuudda. Haddaanu garab ka haysan dowladaha Islaamka ee daciifka ee kursigooda ilaashanayana kumuu dhiiradeen. Dowladihii wax ka qaban lahaa ee waxaa ka hortegi lahaa waa ka afgembiyey, waa ka Ciraaq afgembiyey, waa ka Libiya afgembiyey, waa ka Suuriya halkaa marinaya. Inta soo hadhayna waxa weeye waa xaabaan yacni kursiga ilaashanaysa. Marka ummadda muslimiinta oo weliba aanu ku jirro innaguna waxaan in arrimaha lagu feejignaado oon Maraykanka loo qaadan inuu dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrika midna saaxiib lama aha. Taasaan ku baraarujinayna. Somaliland dhawaaqeedu meel gaadhi maayo, laakiinse waxa weeye adcafu liimaan waa maxay? Inaad qalbiga ka, yani inaad marka hore adin ku joojiso, marka dambena af ku joojiso, marka dambena uurka taynoo furnaan. Innaga waxa weeye dee wax kale ma hayne inaynu ku baraarugsanaano uun inaan Maraykan Islaam iyo Carab iyo diin Islaam iyo aanu midna dan iyo muraad toona ka lahayn, aynaan isku xoqin. Dowladaha Carbeed ee ku xoqanaya Maraykanka ayaa waxaa u fududeeyey. Waxaa hubaala intaan waxaan samayn inuu dowladaha Carbeed sii wargeliyey. Taas waa hubaal weeye. Dowladaha maanta Islaamka ee ka dhidhiyayaan inta badan waxay u badan yihiin dowladahan Carabta ahayn, ama Turkiga ha ahaato, ama Iiraan ha ahaato, ama Bakistan ha ahaato, ama Indonesia ha ahaato. Marka waxa weeye intaa lagu baraarugsanaado, innaguna aan isu sheegno ninkaasi Islaamka saaxiib lama aha, weligana lama hayn, iminkana lama aha.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.